Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sii wadayaa buuggeenii ahaa Afka Hooyo Waa Hodan. Halkii maalintii hore aan ku joojiyey baan ka bilaabayaa, waayo ciyaalka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashay, gaar ahaan Yurub, haddii aan loo sheegin hooyadood iyo aabahoodna uma sheegayaan. Ma kalsooni hadhow xitaa markay weynaadaan, 30 jiro, 40 jiro, 50 jiro, kalsooni iyo isirkooda ma ogaanayaan. Marka waxa aan go'aan ku gaadhay inaan u sheego isirkoodii, meesha kasoo jeedaan. Afka hooyo ayaan ka bilaabaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn, sida ay caddaynayaan aayado Qur-aanka ka mid ahi, afku waxa uu ka mid yahay nimcooyinka iyo deeqda ugu weyn ee uu Alle aadamiga ugu manay sheegtay ee uu ku galladay in uu hibo u siiyey si ka duwan noloyaasha kale ee koonka ku abuuran. Wuxuu ka hadlayaa xayawaanka oo kale. Aqoontii Nebi Aadan la siiyey ee lagu karaameeyey waxaa ka mid ah inuu baray Ilaahay magacyada oo dhan markii la tusayey malaa'igta sharaftida Aadan ee u sujuuda Alla ku lahaa. Marka halkaa waxaa inooga cad, haddii aanu qofku afkiisa aanu aqoonin, afkiisa hooyo aanu aqoonin, bini aadanimadiisii waxbaa ka dhiman, isirkiisii waxbaa ka dhiman, shaqsinimadiisii, aqoontiisii, jiritaankiisii wax weyn baa ka dhiman. Bisha saddexaad ee soo socota 11-keeda waa maalin Sabtiya. Waxa aan barnaamij laiga soo macsuumay maktabadda Basila oo aan ka akhriyaya.